Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay siyaabo kala duwan ay ugu hadleen xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo labadooduba dhaca Bariga Afrika. War saxaafadeed oo ay soo kala saareen ayay ku baaqeen in laga shaqeeyo daris wanaagga labada dal. Qoraalada ay soo kala saareen ayaana u kala qornaa sida tan. Ugu horeyntii, Ururka Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xiisadda haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. War saxaafadeed uu soo saaray Midowga Afrika ayaa si aan la filaynin uga falceliyey arrintan, gaar ahaan heshiiskii muranka dhaliyey ee Somaliland iyo Itoobiya. Ururka marnaba sooma hadal qaadin xadgudubka loo geystay Soomaaliya oo ka hortimid heshiiska badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika oo qoraalkan ku saxiixnaa magaciisa ayaa si isku mid ah ula hadlay Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo sheegay in uu si dhow ula socdo xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ayaa labada dal ugu baaqay in ay degenaansho muujiyaan si loo qaboojiyo xiisadda haatan ka dhex aloolsan labada dowladood oo daris ah. Gudoomiyaha wuxuu ku baaqayaa in la muujiyo degenaansho iyo weliba istixgelin kana timaada labada dhinac si loo yareeyo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yidhi gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in uu xumaado xiriirka derisnimo ee ka dhexeeya labadan dal ee dhaca Bariga Afrika. Waxaa kale uu guddoomiyuhu kala leexday inuu carabka ku dhufto xadgudubka Itoobiya, isaga oo taas beddelkeeda si wadajir ah labada dal ugu xasuusiyey in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo weliba sharafta dhuleed ee guud ahaan waddamada xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan dowladaha federaalka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Gudoomiye Faki ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la hoggaansamo shuruucda iyo weliba xeerarka la xiriira dhowrista derisnimada si sare loogu qaado dhiirigelinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Qoraalkan uu soo saaray gudoomiyaha waxaa sidoo kale labada dhinac looga dalbaday in ay bilaabaan wadahadallo degdeg ah si xal looga gaaro xiisadda soo cusboonaatay. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhankiisa waxa uu garab istaag u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib heshiiskii Itoobiya iyo weliba Somaliland. Qoraal ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu yidhi: waxaan muujinaynaa diidmada ururka Jaamacadda Carabta, isla markaana ay cambaareynayaan heshiiskaasi is-afgaradka ah ee ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya, kaa oo looga faa'iideysanayo jilicsanaanta xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Somaliland ayaa lagu sheegay qoraalka ururka Jaamacadda Carabta inay tahay gobol ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ururka waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda u garab taagan tahay go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin heshiiskii is-afgaradka ahaa ee iskaashiga iyo weliba iskaashiga ahaa ee 1dii Janawari ee sanadkan 2024-ka ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo weliba Somaliland, oo aan laga aqbali karin oo ay ka dhigan tahay xadgudub cad oo lagu sameeyey madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga, ayaa lagu soo gabagabeeyey ama uu kusoo gabagabeeyey afhayeen u hadlay ururka Jaamacadda Carabta. Waxaana marba marka kasii dambeeya soo baxaya qoraallo isdaba joog ah oo ay xubnaha Soomaaliya taageera ay kaga hadlayaan xiisadan kasoo dhex cusboonaatay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.